Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Combyuutarkan sida kaa muuqdaba keyboardkiisa ayaa halkan ah. Waxaan fiirinaynaa marka BIOSkiisa insha Allah. Combyuutarka uu soo kacay sida kuu muuqda. Combyuutarka markuu soo kaca BIOSka, boot menugiisa waa say kula socda. F12 waa disable, enable aan ka dhigaynaa, sababto waxaan rabaa boot menu markaa F12 riixo inay ii shaqeysa. Ya waa muhiimadeeda leedahay insha Allah. Haddaan sameeyey, save aan dhihi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa halka u koreysa. Fiiri, boot meeshaas ku qoran tahay. Boot hadda muxuu joogaa meesha u horeysa? USB key inuu kasoo kaca, second ID inuu kasoo kaca, DVD gaada waay kaas, ma ujeedaa? Second DVD gayga waay, first waa hard diskigayga waay. Marka is fine. Haddii aan rabo marka inaan bedela oo first aan ka dhiga kaas, waxaan taabanayaa kuwa hoose. Fiiri, F5 oo keyboardkaaga halkaas ah, F5 change, F6 dandha kor u aadaya. Fiiri, F6 markaan dhaho kor uu sii aadaya. First muxuu noqday saas. F5 markaan riixana keyboardka, markaa F5 ka riix, F6 riixa, kor uu aadaya. F5 marka riixo, xageen ka akrin karaa? Meeshaasay ku yaalaan. Meeshaas si fiican haddaa u fiiriso, meeshaas ku yaalaan, meeshaasaa ka akrinaysaa, meeshaas ayaad ka akrinaysaa F5. Ma fahante? Anaga maxaan suubinaynaa hadda? Meeshaasaan rabaa inaa bedela combyuutarkaada. Meeshaas marka waa inaad tagto boot, waa inaad tagta meesha u koreyso. Information ma tegeysid, minus ma tegeysid, security ma tegeysid. Meeshaas boot waa inuu active yahay, halkaas u koreysa ah. Kadib waxaa ka dooran doontaa halkaas key. Aniga marka waxaan geyn doonaa F6 aan geenaya, CD rayga korgeeyey. Marka waxaan dhihi doonaa haddii aan wax ka bedela, maxaan suubinayaa? Waxaan dhahayaa F10, save and change. Waa u muuqata soo ma? F10 intuu ku yaala keyboardkeyga iyo fiiri, kaasaan riixaya. Maxaa daaqada kasoo baxaya? Do you want to change? Yes. Halahaas keliyaan sameynaa. Waa qaabka ugu fudud ee BIOSkaadaad u bedeli karto insha Allah.